Qof walba wuxuu rabaa guul, qof walba wuxuu rabaa inuu noloshiisa beddelo, laakiin maxaa ka hor istaagan? Ma aha in guushu ay adag tahay, waa fikirka in natiijo weyn ay u baahan tahay tallaabo weyn. Waxaa laga yaabaa in adigu laftaada aad sidaas rumaysan tahay. Maanta waxaan ku wadaa sheeko yar, laakiin awood leh, sheekada Axmed oo laga yaabo in ay noqoto sheekadaada. Dadka badankood way fashilmaan sababtoo ah waxay sugaan maalinta ugu fiican, qorshaha ugu fiican iyo fursadda ugu fiican. Laakiin iyagoo sugaya riyooyinkoodii way libdhaan. Maxaa yeelay, ogow, guushu ma ahan boodbood, guushu waa tallaabo yar oo la joogteeyo. Axmed wuxuu ahaa arday caadi ah, celcelis ku ah waxbarashada, ciyaaraha, xitaa kalsoonida. Mar kasta uu saaxiibadiisa la isbarbar dhigo dhanka yacni imtixaanaadka, dhanka yacni waxbarashada, wuu ka yaraadaa, yacni asiga ayaa ugu yar oo ugu hooseeyo. Wuxuu isku dayay in uu isbedelo. Hal isbuuc ayuu si adag u baran jiray casharada, kadibna wuu joojin jiray. Sidoo kaleeto jeedista, yacni inuu wax soo jeediyo taabuurka, ayuu bilaabi jiray inuu barto. 10 maalmood kadibna wuu ka haray ayagana. Sidoo kale wuxuu isku dayi jiray in uu goor hore tooso, yacni hurdadani ayuu ka soo kaco. 3 maalmood kadibna ayadana waa uu ka fashilmay. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay in uu aamino, malaha anigu ma ihi qof wax gaaro, yacni qof wax gaari kara ma ihi ayuu aaminay. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed wuxuu arkay awowgiisa oo nadiifinaya kursi alwaax oo duug ah, yacni kursi mar hore la sameeyey oo duug ah. Wuxuu weydiiyey, "Awowe, maxaa wakhti badan u gelisaa kursigan? Weligiisa cuseeb ma noqonaye. Yacni kursigan mar walba aad tirtiraysid saama cuseeb ku noqonaa? Maxaa u tirtiraysaa, awow?" ayuu weydiiyey su-aashaas. Awowgiisa wuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Ma aragtaa strokesyadan yaryar, yacni ulahan yaryarka kursiga uu ka samaysan yahay? Mid walba waa yaryahay oo yacni waa alwaax yariise waay, laakiin wuxuu siinayaa iftiin maalin walba. Maalinta maalinta ka dambeysaba kursiguna wuu dhalaalayaa." Kadib wuxuu yidhi, "Noloshana waa sidaas oo kursiga camal ah. Ma bedeli karta hal mar, ku dar waxyar maalin kasta. Taasi waa sirta isbeddelka." Hadalladaas waxay ku dhaceen qalbiga Axmed. Axmed wuxuu go'aansaday inuu isku bedelo, laakiin si cusub. Sidii marka hore uu samayn jiray si ka cusub ayuu rabaa inuu isku bedelo. Ma ahan hal mar, ma aha si degdeg ah, ee waa 1% maalin kasta. Intii uu isku dayi lahaa 3 saac oo barasho ah, wuxuu bilaabay 15 daqiiqo oo keliya. Maalin kastana wuxuu ku darayay 5 daqiiqo. Intii uu isku qasbi lahaa inuu ordo 5 kilomitir, wuxuu bilaabay shan push up inuu sameeyo, hal push upna uu ku daro maalin kasto. Intuu isku dayi lahaa inuu Ingiriiska ku barto hal habeen gudaheeda, wuxuu bilaabay shan erey inuu maalintii barto. Haddaba adiga daawade ama dhegayste, waa u jeedaa qisadan waxa ugula dan leeyahay ama u soo diyaariyey waa adiga inaa fahantid isku day. Bilowgii waxba isma bedelin, qofna ma dareemin, laakiin 30 maalmood kadib 15 daqiiqo waxay noqdeen ay isku bedeleen 2 saac. Shantii push upna waxay isku bedeleen 50 push up. Shantii erey oo Ingiriis ah oo maalintii uu baranayna waxay isku bedeleen inuu maalintii barto 150 erey. Laakiin waxaa ugu muhiimsanaa kalsoonidii ayaa iftiimtay. Dhowr bilood kadib Axmed ma noqon mucjiso hal habeen ah, laakiin tartiib tartiib ayuu u noqday qof cusub. Saaxiibadiisa way arkeen isbeddelka, macallimiintiisana way la yaabeen. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay Axmed tartan dood oo weyn. Way is yidhaahdeen, yacni sidaas sidee isku beddeshay, ayay weydiiyeen Axmed. Axmed wuu u dhol caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Ma beddelin hal mar, ee maalin kasta 1% mar ayaa noqday kan ugu fiican." Guusha weyn ma ahan xoog badan ee waa joogteen. 1% maalin kasta sanad gudaheeda waxay ka dhigtaa 37 jeer oo ka fiican. Haddii aad akhriso 10 bog maalintii, sanad gudaheeda waxaad dhammaynaysaa 12 ilaa iyo 15 bog. Haddii aad kaydiso $1 maalintii, waxaad yeelanaysaa caado ka wanaagsan qof sugayo maalgelin weyn. Haddaba haddii aad dareento inaad xayiran tahay ama aad ku fikirto inaad celcelis tahay, xasuuso sheekada Axmed. Ha isku dayin inaad wax walba hal maalin beddesho. Weedh keliya weydii naftaada: "Maanta maxaa samayn karaa oo iga dhigaya 1% ka fiican?" Maxaa yeelay weynida maalin laguma dhiso, weynida maalin kasta ayaa lagu dhisaa.
Haddii aad maanta bilowdo, berito ayaad beddelaysaa mustaqbalkaada.